الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Xashr. Alxashri suuraddeedu waa suurad madani ah, suuradaha Madiina ku soo degay ayayna ka mid tahay. Sidaa darteed ayaa waxay ka hadli doontaa jawaanib fara badan oo dhanka caqiidada markaa ku saabsan. Yuhuuddu waa dad khiyaano fara badan ku socda, muslimiintana mar kasta shirqool iyo dhibaato u maleega. Markay nebigu sala allahu calayhi wasalam ay Madiine isla degganaayeen, in badan ayuu la galay ballan iyo mucaahadaad, dhammaanna waa uga wada baxeen. Dhowr qayb bay ka koobnaayeen reer Bani Nadiira ragga lagu magacaabo ayaa waxaa lagu heshiiyey inay diyadana wada bixiyaan, oo hadday ayagu qof qof ka dilo oo diyo looga baahan yahay inay muslimiintu caawiyaanay wax siiyaan. Sidoo kale muslimiintu haddii ayaguna qalad noocaa soo gala ka dhaca, diyana looga baahda inay Yuhuuddu ka qayb qaadata reer Bani Nadiir. Dadka muslimiinta ah ama nin muslimiinta ka mid ahaa qof dilay, markii uu dilay kadib ayaa waxaa loo baahday diyadii. Rasuulku waa baxay oo ayaguu u tegey, wuxuuna weydiiyey diyada qayb inay kala dhiibaan sida ay ballantu tahay. Abalqaasim soo dhowow bay dhaheen. Gidaar hoostiisay fadhiisiyeen, haddaan kuu keenaynaa diyadee sug bay yidhaahdeen. Markii ay kor koreen bay damceen, maanta ayuu Muxamed gacan idinkugu jiraaye waray ka takhallusa. Ka warrama qiyaamada noocaas ah. Yaa inta kor kora oo shiid ama dhagax weyn intuu soo qaato hal mar ku soo daaya, madaxana uga dhufta, ha ka burburee meeshana ha ku dhintay go'aan ku gaareen. Intaynan fulinin yaa waxyigii yimid. Jibriil baa u yimid, waana laga soo kaxeeyey. Mar allaala markii magaalada Madiina uu soo galay ayaa amar lagu siiyey in magaalada laga raro. Taasay ilaa ayay suuraddu tilmaamaysaa. Bismillaahi araxmaani araxiimi. Sabbaxa lilaahi, sabbaxa waxaa u tasbiixsaday, lilaahi Ilaahay oo nasaha, maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku jira iyo wamaa fi l ardi waxa arlada ku suganba. Wahuwa Ilaahay alcasiisu, waa Alla casiis ahoo amarkiisu khaalib yahay, alxakiimu ee fal fiican. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye akhraja saaray aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi ahlu kitaabka ka mid ah, waa Yuhuuddii reer Bani Nudiire, min diyaarihim guryahoodii ka bixiyey liwali alxashr, shirintii ugu horaysay ama soo kulmintii ugu horaysay ayuu Ilaahay ka saaray subxaana wa tacaala. Khaybar iyo Shaam ayaa loo kala dirayoo meeshaasay markaa aadeen. Xashrigii ugu horreeyey ka labaadna waxay mufasiriintu yidhaahdaan waa kii Cumar ibnalkhadaab uu raray haddana, amase waa xashriga labaadna maalinta qiyaamo qolaa markaa ku fasirta min diyaarihim liwali alxashr. Maa danantum uma aadan malaynin an yakhrujuu inay ka baxayaan, inay baxayaan uma malaynin. Wadannuu waxay u maleeyeen annahum ayaguna maanicatuhum inay mancinayso xusuunuhum gabaatiyaalkoodii dhufaysyaalkooda min Allaahi Ilaahay xaggiisii cadaabka Alle xaggiisa ka imaanaya, in gabaatiyaalka, dhufaysyada, beeraha, guryaha ay meesha ku dhisteen inay ka mancin doonto. Fa ataahum allaahu Ilaahay ayaa wuxuu uga yimid min xaysu meel lam yaxtasibuu aysan markaa malaynaynin, meel waa laydinkaga imaanayaa aysan islahayn ayuu Alla uga yimid. Waqadafa wuxuu ku tuuray fii quluubihim quluubtooda alrucba argagax. Yukhribuuna waxay baabi'inayeen oo ay kharaabinahayeen buyuutahum guryahooda biaydiihim gacmahooday ku baabi'inayeen iyo wa aydi almu'miniina mu'miniinta gacmahoodabe. Factabiruu.
Ku cibro qaata yaa ulil absaari, dadka aragtiinta u saaxiibka ahow, aragtida xaqiiqda ah ee wax lagu cibro qaata dadka lahow, arrintaa ku cibro qaata. Yuhuuddii reer Bani Nadiira markii la yidhi ka baxa magaalada oo la rabay in laga dira meesha la xashriyo, munaafiqiintii baa hoos kala hadashoo waxay dhaheen, war waxba ha bixinee jooga, Muxamedna warkiisa iska daaya, haddii laydinla dagaalamana annagaa gacan idin siinayne. Sidii bay waxoogaa sameeyeen, way is adkeeyeen, xisaar baa markaa lagu sameeyey, cunaqabatayn. Mar allaala markiisaa loo koobay yay markii dambe soo degeynay isdhiibeen. Waxaa lagu xukmiyey inay ka baxaan, qof kastana wixii awrkiisa uu u qaadi kara inay qaataan. Xaaladaasaa markaa la faray oo la amray. Guryahoodii yay gacmahooda ku duduminayeen, ratigay saaranayeen intay qaadi karaan iyo mu'miniinta gacmahoodaba. Arrintaasi cibro qaadashay tahay buu yidhi ee factabiruu yaa ulil absaari. Walowlaa an kataba allaahu, walowlaa an kataba allaahu. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala arrintan lagu qoray ee la bixiyey inay nimciyo wanaag ku tahay. Haddii aysan ahayn baa la leeyahay oo ay arrintaasi lagu farad yeeli lahayn, haddii la la'yahay inuu Ilaahay ku qoray calayhim korkooda aljalaa'a rarashada, la cadabahum, waa la cadaabi lahaa fi ddunyaa, adduunkaa lagu cadaabi lahaa, walahum fi alaakhirati, aakhirana cadaabu nnaari, naarta cadaabkeeday markaa leeyihiin, naarta cadaabkeeda ayay markaa leeyihiin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Naarta cadaabkeeda ayaa markaa u sugnaaday. Daalika arrintaana waxay tahay biannahum, ay bisababi annahum, inay ahaayeen sababteeda shaaqullaaha, kuwa Ilaahay khilaafay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisay khilaafeen. Waman yushaaqi allaaha, qofkii Ilaahay khilaafana, fa ina Allaha Ilaahay shadiiduulciqaabi, ciqaabkiisa miduu adag yahay waaye. Geetimireedyadii waxyaabihii meesha ku yiilay muslimiinta waxaa la amray inay gooyaan, inay meesha markaa ka gooyaan saysan ugu gabaati noqonin, aysan markaa ugu dhumin, ugu dhuumanin iyo wixii markaa la mid ah. Maa qatactum, munaafiqiintii baa tiri Moxamed islaax baan ka shaqaynayaa buu leeyahay, geetimireedyihii wuu ku kacay. Dacaayad bay rabeen inay uga dhigaan. Ilaahay baa soo dejiyey maa qatactum, wixii aad goyseen oo min liinatin, geetimireed ah, aw taraktumuuhaa, ama aad uga tagtaan, qaa'imatan, ayadoo ku taagan, calaa usuulihaa, jiriddeeda marka hore, fa biidni illaahi, waa Ilaahay idinkiisoo Allah idiin fasaxay. Ta labaadna waliyukhsiya alfaasiqiina, faasiqiinta in lagu dulleeyo lagu hoojiyo ayuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wamaa afaa'a allaahu, wixii Ilaahay uu ka soo reebay subxaana wa tacaala, wuxuu idin siiye ama uu idinkaga soo reebay Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii uu soo celiyey dheh. Maa afaa'a allaahu, wuxuu Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushii oo minhum xaggooda laga soo celiyey, waa yuhuudiiye, famaa awjaftum, kuma aadan kicinin oo kuma dirin oo uma raacin oo uma eryinin, min khaylin fardo, calayhi korkiisa, min khaylin fardo, walaa rikaabin iyo rakaab labadaba. Rakaabkuna waa geela iyo wixii markaa la mid ah. Walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay, yusallitu, wuxuu ku sallidaa uu ku diraa, rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaa'u, qofkii uu doono dushiisuu Ilaahay ku diraa subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, waa Alla kara subxaana wa tacaala. Raggan waxay qaadi karaan bas ayaa loo oggolaaday inay magaalada kala baxaan, wixii kale ee ka soo haray dhammaan meeshay uga tageen. Xoolaha noocaas ah fay baa la yidhaahdaayo aan dagaalkii dhiigga ku daadanin. Wixiise dagaal lagu soo qabsado khaniimaa la yidhaahdaa. Fayguu Alla tilmaamayaa. Wamaa afaa'a allaahu, wuxuu u soo celiyey Ilaahay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa oo minhum kuwa xaggooda looga soo celiyey, famaa awjaftum, uma aadan fuulin, calayhi kaa korkiisa, min khaylin farda xaggooda, walaa rikaabin iyo rikaab labadaba.
Awrarna uma raacinoo kuma kicinin. Walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay baa yusallitu, wuxuu ku diraa rusulahu, wuxuu ku diraa Ilaahay rusushiisa, calaa man yashaa'u, qofkii uu doono dushii ayuu Rabbi ku diraa subxaana wa tacaala. Walaakina allaha yusallitu rusulahu calaa man yashaa, wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun alla kara waaye. Maa afaa'a allaahu, wuxuu Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa oo min ahli alquraa, qaryo ehelkooda xaggooda laga soo celiyey, falilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay oo Allah iska leh, walirasuuli, rasuulkaa iska leh, walidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa waa qaraabada nebigee, walyataama, agoonta, waalmasaakiini, masaakiintii, wabni sabiili, musaafirka intaba. Falilaahi marka la leeyahay qaybtaa alla maxaa lagu qabanayaa? Intifaaca iyo waxyaabaha maslaxadda caamkaa qolaa tiri, qolana waa iska tabarukoo. Falilaahi macnaha rasuulka iyo qaraabadiisa iyo agoonta iyo masaakiinta ibni sabiilkaa iskale. Maxaa intaa maskiin iyo agoon iyo musaafir loo siiyey? Kay laa yakuuna, si uusan u ahaanin xoolihii duulatan mid ku wareega bayna alaghniyaa'i, taajirada baynkooda oo minkum adinka idinka mid ah, taajiradiinna keliya si uusan ugu wareeganin. Wamaa aataakum alrasuulu, wuxuu rasuulku idin keenayna, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebay, canhu, xaggiisana, fantahuu, ka hara. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha, Ilaahayna, shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisu adag yahay waaye subxaana wa tacaala. Lilfuqaraa'i, fuqarada ayaa iskaloo wax ka siiya, almuhaajiriina, muhaajiriintee soo hijrooday, muhaajiriina, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina, kuwaasoo ukhrijuu, la soo saaray oo laga soo bixiyey, min diyaarihim, guryahooda, iyo wa amwaalihim, maalalkoodaba, yabtaquuna, xaalo ay dalbahayaan iyo ayagoo raadinahayay, fadlan, siyaado oo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanan, raadi ahaashada. Sababta intaa loogu sameeyey u soo baxeenay hanti iyo maal uga soo tageen, fadli alle iyo waxay raadinayeen raadi ahaasho Ilaahay. Wayansuruuna, ahaa kuwa u gargaara, Allaha, Ilaahay, iyo wa rasuulahu. Wayansuruuna Allaha, Ilaahay ayay u gargaarahayeen, iyo wa rasuulahu. Ulaa'ika, kuwaasi, hum asaadiquuna, waa kuwa saadiqiin ahoo iimaankooda ku run sheegay. Waaladiina, kuwii, tabawa'u daara, daarta degay, iyo wal-iimaana, iimaankana helay, min qablihim, muhaajiriinta hortooda. Daartani waa daartii Madiina. Waxaa loola jeedaa kuwii iimaanka helay oo rumeeyey. Min qablihim marka la leeyahay ma aysan ka horayn muhaajiriinta, laakiin waxaa loola jeedaa intaysan muhaajiriintu u soo hijroonin agtoodana imaanin ayay ayaguna rumeeyeen. Yuxibbuuna, waxay jecel yihiin, man haajara, qofkii u soo hijrooda, ilayhim, xaggooda. Walaa yajiduuna, walaa yajiduuna wuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, walaa yajiduuna, mana helaysaan, fii suduurihim, xaal ay jecel yihiin, yuxibbuuna man haajara ilayhim, wixii markaa u soo hijrooda xaggooda. Walaa yajiduuna ka heli, walaa yajiduuna, mana ka helaysiin, macnaha ma helayaan oo kama helayaan waayo macnaha, fii suduurihim, xabadyaalkooda, xaajatan, xaaje iyo xasad, mimaa uutuu, wixii la siiyey ah. Wayu'hiruuna, way doorayaan weliba, calaa anfusihim, nafafyaalkooday ka doorayaan, walow kaana bihim khasaasa, gaajabaha ku sugnaatee, kuwa baahanba ha ahaadaanee way ka qaadayaan. Waman yuuqa, qofkii la ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhiilnimadeeda, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ulmuflixuuna, ayagaa ah kuwii liibaanay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nin martiyoo baahan yaa rasuulka u yimid oo damcay in uu nebigu dayfo u waxsiiyo. Guryihiisa ayuu adeeg u diray, guri walbana.
Waxay naagtii soo tiri xaasaska nebiga ahaa, agtayda ma ahaanin ilaa biyo maahane, biyo ma ahee wax kala ma haayo. Tii kalaa fariin loo diray, saasoo kaley ayaduna tidhi. Sagaalkii guri ee nebiga waxaa laga waayey ilaa biyo ma ahee wax kale. Yaa martisooraya buu yidhi ee dayfkan, dayfka rasuulka. Nin saxaabada ka mid ah oo reer Ansaar ah ama reer Madiinaa kaxeeyey. Xaaskiisa intuu u tegay buu yidhi, walaal wax ma haysaa? Mayay tiri, ilaa ciyaalka cuntadooda maahane. Maaweeli oo hurdisii buu yidhi, cashadana noo soo dhig, wax fiinuusta hagaajinaya iska dhig ee demi. Mar allaale markii saa la yeelay bay u tusiyeen inay cunayaan, asagiibaa cunay. Subaxii rasuulku wuxuu ku yidhi, Ilaahay xalay wuxuu la cajabay ou la yaabay waxaad ku samayseen martidiina. Aayaddan baa markaa soo degtay, wayu'hiruuna calaa anfusihim, nafafyaalkooday ka doorayaan, walow kaana bihim khasaasa, baahibaha ku sugnaatee. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka bakhiilnimada naftiisa laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, kuwa liibaanay waaye. Waaladiina kuwii jaa'uu yimaaday min bacdihim, muhaajiriintii Ansaar kadibna, yaquuluuna, waa taabiciyiintee, waxay odhanayaan, rabbanaa rabbigayagow, ikfir lanaa, noo dembi dhaaf anaga iyo waliikhwaanina, walaalahaynba, alladiina kuwaasoo sabaquunaa nooga soo hormaray, nooga dhaqay, biliimaani iimaanka, walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa quluubteenna khillan xaqdi iyo xumaan liladiina kuwii loo xaqdiyoobo oo loo xumaan geliya qalbiga aamanuu rumeeyey. Rabbanaa rabbigeennow, innaka adigu ra'uufun, alla turid badan baa tahay, raxiimun, haddana naxariis badane. Alam tara, ma aragtay, ila aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobay, yaquuluuna odhanahaya liikhwaanihim walaalahood, aladiina kafaruu, kuwaasoo kufriyey oo min ahli alkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ahaa, lain ukhrijtum, haddii laydin bixiyo oo laydin saaro, lanakhrujanna macakum, waan idin raacaynaa. Waa munaafiqiintiiye. Waa markay dhaheen Moxamed warkiisa ha yeelina, meeshiina jooga, haddii laydin bixiyo annagaa idin raacayne, lanakhrujanna macakum walaa nutiicu, ateeci mayna, maqlina mayna, fiikum dhexdiina axadan axad abadan, weligeen hadalkiina iyo dhibkiina aan ka maqlayna ma jire. Wa in quutiltum, haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum, waan idiin gargaaraynaa, waan idiin hiilinaynaa. Wallaahu ilaahayna yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, innahum ayagu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Munaafiqiintaa waxay ku hadlayaan inay been tahay. Lain ukhrijuu, haddii la bixiyo, laa yakhrujuuna macahum, micigooda la bixi maayaan. Wala in quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, u gargaari maayaan. Wala in nasaruuhum, haddii ay dhacda inay u gargaaraanna, layuwallunna aladbaara, layuwallunna, waxay jeedinahayaan, aladbaara, way cararayaan, macnaha dibkay jeedinahayaanoo duburkay jeedinayaan. Uma kadibna laa yunsaruuna, ma loo gargaaraayo. Waa dad xaalkoodu sidaa yahay. Sidiibaa dhacday oo markii la saarayna way raaci waayeen. La antum adinkaa ashaddu daran rahbatan, cabsida oo fii suduurihim laabahooda ku jira, cabsida ay idinka idinka cabsanayaanoo qalbiga uga jiraa xoog badan min Allaahi alla xaggiisa. Meeshay Ilaahay ka baqi lahaayeen idinkay idinka cabsanayaan. Daalika arrintaana biannahum, ay bisababi annahum, inay ayagu ahaayeen bay sabab u tahay, qowmun qowm laa yafqahuuna, aan wax fahmaynin. Waa qoom aan xaq fahmayn, waa qoom cidda cabsida mudan aan fahmaynin. Laa yuqaatiluunakum, idinla soo dagaalami maayaan, jamiican, ayagoo wada jira, ilaa fii quran, qaryo inay ku dhex jiraan maahane, muxasanatin, la ilaaliyey, qaryo muxasan ahoo dhammaanteed la dhufayseeyey, aw min waraa'i judur, ama derbi gadaashii. Ba'suhum, baaskooda oo baynahum dhexdooda ahaaday ayaa shadiidun daran. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa kor markaad ka fiiriso, jamiican, inay wada jiraan. Cadowtinimada ay muslimiinta u qabaan iyo say u qaylinayaan iyo inay wada jiraan baad moodaa. Wa quluubuhum shataa, Qalbiyaalkoodana waa mid kala tagtagsan. Daalika arrintaana biannahum ay bisababi annahum waaye qowmun qowm inay yihiin laa yacqiluuna aan caqli lahayn. Waa qoom aan garaad iyo caqli lahayn. Munaafiqiinta la tilmaamayaa ka mathali aladiina waa kuwii oo kale min qablihim ayaga ka horeeyey, waa yuhuudiye. Yuhuuddan hadda reer Bani Nadiir ee la saarahayo qolaa ka horaysay oo la saaray waa reer Bani Qaynuqaace. Ayagana shar iyo dhibaato fara badan bay sameeyeen. Gabar xijaaban bay waxoogaa dhibaataa ku sameeyeen. Kuwan mahalkooda ka mathali aladiina kuwii oo kala waaye mahalkooda min qablihim ayaga ka horeeyey qariiban mar dhow. Daaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim amarkooda cirib xumidiisii, walahum cadaabun cadaab ayayna leeyihiin aakhiro aliimun ee xanuun badan. Munaafiqiintana ka mathali shaytaani waa shaytaan mahalkii. Markay u tageen ay dheen ha bixina, war hoy jooga, markay runta timidna ay uga baxeen waa sidii shaytaan oo kale. Id waqti qaala uu u yidhi shaytaankii lil-insaani insaankii buu ku leeyahay ukfur kufri, kufrinimuu kugu qalqaalinayaa. Falammaa kafara markuu kufriyana qaala shaytaanku wuxuu leeyahay innii anigu barii'un minka, beri baan xaggaaga ka ahay, iska celi waayahe. Innii anigu akhaafu allaaha, Ilaahay baan ka cabsanayaa, rabba alcaalamiina, caalamka Rabbigood ah, caalamkan oo dhan Rabbiga u ah ayaan markaa ka baqaya. Waa beentiis. Hadduu Ilaahay ka cabsanaya amarka alluu fulin lahaa, diinta iyo waxa loo dirayna markaa wuu samayn lahaa. Fakaana waxay ahaatay caaqibatahumaa labadooda ciribtoodaba annahumaa waa shaytaankii iyo kii uu dhumiyey, ama waa yuhuudigii kaafirkii munaafiqiibee, annahumaa ayagu labadoodu fi nnaari naarta dhexdeeda inay yihiin khaalidayni, khaalidayni way ku waarayaan ama xaal ay ku waarayaan fiihaa naartii gudaheeda. Wadaalika arrintaana jazaa'u aldaalimiina waa daalimiinta abaalkooda. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow ittaquu llaaha Ilaahay ka cabsada oo waltandur ha eegto oo ha fiirisa nafsun naf walba maa qaddamat liqadin waxay beri u kaydsatay u hormarsatay. Qadigaa la tilmaamayo waa aakhiro. Naf walba waxay u shaqaysatay beri ha fiiriso. Wattaqu llaaha Ilaahayna ka cabsada, ina Allaha Ilaahay khabiirun waa alla gun ogsoon bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaane. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale nasullaaha Ilaahay hilmaamay oo fa ansaahum anfusahum naftooda alla uu ilowsiiyey. Haddaad alla ilowda dikrigiisa xuskiisa naftaada lagu hilmaansiinayaa. Waadi aad ku halaagsamayso ogaan maysid, nadaafadda naftaadaad garanaynin, wixii ku anfacayaad gabaysaa. Fa ansaahum anfusahum ulaa'ika kuwa hum ulfaasiquuna waa kuwo faasiqiin ah oo falaaga ah oo diinta alle ka falaagooboo ka dhinac maray. Maalinta qiyaamo ogaadaana la leeyahay. Walaa takuunuu kaaladiina kuwii oo kalena ha ahaanina nasullaaha Allah hilmaamayoo fa ansaahum Ilaahay uu halmaansiiyey anfusahum nafafyaalkooda. Ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquuna hum aygunba alfaasiquuna kuwii faasiqiin oo falaaga ah. Laa yastawii ma eka oo ma sinna asxaabu nnaari naarta asxaabteeda iyo wa asxaabu aljannati jannada asxaabteeda isku mid ma aha. Asxaabu aljannati jannada asxaabteeda hum ayagaa alfaa'izuuna kuwii liibaanay ah. Reer jannaad baa liibaanay oo meesha waxayna tusaysaa reer naareed inaysan liibaanin, dulli iyo dhibaatana uu markaa ku degay. Asxaabu aljannati jannada asxaabteeda hum alfaa'izuuna ayagaa ah kuwii liibaanay. Low anzalnaa haddaan ku soo dejino, low anzalnaa haddaan dejin lahayn haada alqur'aana qur'aankan ee kan ah calaa jabalin buur korkeeda la ra'aytahu waxaad arki lahayd buurtii oo khaashican khushuucaysoo mutasadican go'go'aysoo jeexjeexmaysa, waa min khashyati illaahi Ilaahay cabsidii.
Wa tilka taasna alamhaalu waa mahmahyaalo iyo matalo nadribuhaa waxaan u yeelaynaa linnaasi dadka, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay fakaraan. Bal inay gadaal isugu laabtaan oo ay fakaraan baa la arkaa oo markaa ay mudan yihiin. Taasi mithal aan dadka u samaynay waaye. War dhagaxii baa go'go'i lahaaye, Aadamow maxaa kugu dhacay? War buurtii baa jeexjeexmi lahaydee maxaa ku helay? Biyaa lagaa abuuray, waa ashyaacda ugu jilicsanee ugu fudud baa ayaad ka abuuran tihiin. Maxaa qalbigiinnu u degi la'yahay? Muxuu u cabsan la'yahay? Muxuu u khushuuci la'yahay? Dhagaxii baa qur'aanka la khushuuci lahaaye. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi, dadkaan mathalkaa u samaynaynaa, lacallahum waxay mudan yihiin ayaguna yatafakkaruuna inay markaa fakaraan. Huwa Ilaahay Allaahu alla waaye, alladii waa allihii laa ilaaha asaga mooye mid kaloo xaq lagu caabudaa uusan jirin. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaayey uusan jirin ilaa huwa asaga mooyaane. Caalimuulghaybi, Allaha haybka ku caalim ah waayo, haybka oo dhan waa Allaha og. Caalimuulghaybi, haybka Allaha og oo ku cilmi badan waaye wixii qarsoon iyo waashahaadati wixii shahaado ah ee muuqda. Huwa asagu alraxmaanu, waa Alla raxmaan ahoo naxariis guud ahaaneed ay u sugnaatay, alraxiimu naxariis gaar ahna markaa leh. Huwa Ilaahay Allaahu alla waaye, alladii waa allihii laa ilaaha ilaa huu asaga mooye mid kaloo xaqnimo lagu caabudaa uusan jirin. Almeliku waa alla melig ahoo maamulkii hanashadii boqortinimadu ay u sugnaatay. Alquduusu waa alla quduus ahoo nadiif ahoo tahiran, nusqaan iyo ceeb oo dhan ka tahiran. Assalaamu, alla salaam ahoo nabadgalay waaye, nusqaan ayuu ka nabadgalay. Ama assalaamu, alla salaam ahoo nabadgeliya addoommadiisa nebiyada iyo mu'miniinta. Almu'minu, alla mu'min ah waaye, u rumeeya ballanqaadkii iyo wuxuu ugu talagalay addoommadiisa qiimaha leh. Almuhayminu, alla muhaymin ahoo xafiid ah waaye, ilaaliya dhammaan makhluuqiisa oo dhan. Alcasiisu waa alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay. Aljabbaaru ee jabbaar ah haddana Allaha qasba ee wax allaala wuxuu doona ku ijbaariya, dadkana ku qasba waaye. Almutakabbiru waa alla mutakabbir ah oo isla weyn subxaana wa tacaala. Kibirka anaa iska leh, cisadana anaa iska leh, waa go'aygii hoosguntigaygii, qof allaala qofkii igula doodana waan cadaabaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Aljabbaaru almutakabbir, jabbaar kibir badan waaye Ilaahay oo mutakabbir ah. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan camaa yushrikuuna waxay u sharig yeelayaan, waxay cibaadada kula wadaajinayaan ayuu Ilaahay ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay Allaahu alla waaye, alkhaaliqu waa Allaha khaaliqee abuuray, albaari'u ee bilaabay khalqiga meel uu ka fiirsaday ayaduynan markaa jirin. Albaari'u almusawiru waa alla suuradeeya. Qofku markuu qalqaayay abuurka wuu suuradeeyaa. Huwa aladii yusawirukum fi alarxaami kayfa yashaa, suu doonuu idinku qaabeeyaa subxaana wa tacaala. Wasawarakum fa axsana suwarakum, suurooyinkiinana wuu qurxiyey. Wa ilayhi almasiir, xaggiisaa noqod ku ahaaday. Huwa Allaahu alkhaaliqu waa alla khaaliqahoo abuura, albaari'u khalqigana bilaabay, almusawiru qaabeeyoo suureeya. Lahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo fiicfiican buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, magacyo qurux badan oo fiicfiican buu Ilaahay leeyahay, ku barya. Walilaahi, Ilaah wuxuu leeyahay, lahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo fiicfiican. Rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay 100 magac buu leeyahay oo xabad dhiman, qofkii xafidana jannaduu markaa galaa. Yusabbixu waxaa u tasbiixsaday lahu asaga oo nasahaa maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku jira oo dhan iyo waalardi waxa arlada ku sugan. Wahwa Ilaahayna alcasiisu alxakiim, alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay oo xakiim ahoo fal fiican buu ahaaday subxaana wa tacaala.
Waxa samaawaadka ku jira oo dhan way nasahaan. Arlada qaar baa diidan. Waxaa la yidhaahdaa kuwa diidan laftigoodu way nasahaanoo way ka muuqataa, ama ha diidaana ama ha yeelaano, ama waa inta markaa hoggaansanee Ilaahay u hoggaansan subxaana wa tacaala. Wa huwa alcasiizu, waa alla casiis ah, alxakiimu ee fal fiican. Suuratu Almumtaxina. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.